Asalaamu calaykum. Waxaa jiro dhaqaaqyo la yiraahdo principal moves ama principle of chess. Principle of chess waxaa waaye dhaqaaqyo aanan weligooda qalad noqonaynin ama dhaqaaqyada ugu fiican aad dheeli kartid. Laakiin xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa dhaqaaqyadaas inay qalad noqdaan, waxaana u sababaa tusaalehaan haddii lagugu hayo mate in one, kadibna aad dhahdid waxaa sameynaa dhaqaaq principal, ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate, oo waxaa lagaa rabaa checkmate inaad badbaadisid marka kooga. Laakiin dhaqaaqyadan principalka la dhaho weligooda qalad ma noqonayaan haddii aad samaysid. Dhaqaaqyada principalka oo chesska ah waxay ka kooban yihiin ilaa 100 xabo. Maantana waxaa ka hadli doonaa keliya 10 ka mid ah, waana kuwa ugu horhoreeyo ee basic ah ee la rabo inuu qof walba fahansan yahay ama uu yaqaano. Dhaqaaqyada koowaad ee principalka ah waxay tahay in aad centerka controlshid. Haddaba waa waxyaabaha basica ee la rabo qof walba inuu yaqaano oo ah in aad centerka controlshid. Centerka see ku controli kartaa? In aad pawnka soo push garaysid, waxaana arkaysaa inaad center controli kartid. Qofka soo horjeeda haddii uu dheelo dhaqaaqyo maalaayacniya, adi waxaa qabsanaysaa centerka oo waxaa arkaysaa in dhammaan centerka aad controlshay, qofkaasna aad adi ka fiican tahay. Principalka labaad waxay tahay in aad xubnahaaga active ka soo dhigtid. Waxaa la rabaa inay xubnahaaga active noqdaan, weliba bishopyada iyo labada knight labadoodaba inay active noqdaan. Knightkaa soo baxsanaysa. Qofka hadduusan asina knightka ama xubnaha soo baxsan oo dhaqaaqyo kala dheelo, ada waxaa samaynaysaa inaad xubnaha soo baxsato, waxaana arkaysaa in ay gameka kaga fiican tahay ayadoo ciyaarta haddaba bilow tahay. Waana principalka labaad oo ah inaad xubnahaaga active ka soo dhigtid. Principalka saddexaad waxaa waaye, ama dhaqaaqyada aan weligooda qalad noqonaynin, waa in labada knight aad soo horbixisaa ka hor intaada bishopyada soo bixin. Oo hadda waxaa arkaysaa in labada knight aad soo horbixinay. Haddaba haddii aad mar walba labada knight aad soo horbixisid intaada soo bixin bishopka, dhaqaaqaas weligiisa qalad ma noqon doono. Midda afaraad aan baranayna waxay tahay waligaa openka marka la joogo hal xubin laba mar ha dhaqaajinin, oo waxaa la rabaa inaad xubnaha soo bixisid. Haddii hadda anaga si caadi ah u dheelno, kadib asaan usoo baxsado, qofka knightka soo baxsada dheh, knight kale soo baxsanay, qofkan wuxuu sameeyey inuu knightka mar kale dhaqaajiyo, anaga bishopka soo baxsan, mar kaloo dib u laabtay. Waxaa sameyna pawnka inaan soo push garayno, waxaa dhahda asina bishopka soo baxsaday, bishopka soo baxsanay. Waxaa arkaysaa keliya inuu laba xubin soo baxsaday, anagana aan soo baxsanay afar xubnood. Taas micnaheedana waxay tahay qofka haddii hal xubin uu dhaqdhaqaajiyo waatoo dhan, qofka kale wuxuu fursad u helaa inuu xubnaha kale soo baxsado. Principalka shanaad waxay tahay boqoradaada markay ciyaarta bilowga tahay ha soo bixinin. Tusaalahan haddii aad fiirisid, qofku wuxuu dheelay Scandinavia, markaa qaadanay boqoradu soo bixiyey, oo inuu boqorad soo bixiyey hadda way saxan yahay, laakiin markaan soo attack gareyno waa inuu boqoradda dib u laabataa. Boqoradda waa inay positionkeeda ku laabataa ama ay halkaas tagtaa oo weerar samaysaa. Laakiin haddii si caadi ah u dheesho, annaga waxaa sameynaynaa in aan xubnaha soo baxbaxsano. Waxaa arkaysaa in laba xubin aan soo baxsanay, sababtana waxay tahay boqoraddii attack gareynay. Marka loo dhaqaaqay, waxaa samaysaa pawnkaana push gareynay, waxaa dhahdaa knightka soo baxsaday, kadibna bishopka halkaas soo dhiganay. Waxaa arkaysaa saddex xubnood inaan soo baxsanay annagoo boqoradda ciirsanayno. Saas awgeeda adi waxaa samaynaysaa boqoradda inaa waatoo dhan dhaqdhaqaajisid, qofkan wuxuu fursad u helaa inuu xubnaha soo baxsato. Boqoradda ha soo bixinin markay ciyaarta bilowga tahay. Principalka lixaad aa baranayna waxay tahay dhaqaaqa 10aad inta la gaarin castle samey. Tusaale, hadda waxaa arkaysaa labada dhinacba in ay castle samey karaan dhaqaaqa 10aad inta la gaarin, oo waxaa arkaysaa hadduu kan soo baxsado in aa castle sameynay. Ujeedkana waxay tahay in uu boqorkaaga safe noqdo oo ku hoos dhuunto saddex askari. Haddaba mar walba sameey dhaqaaqa 10aad inta la gaarin in aad castle samaysid si oo boqorkaaga safe u noqdo. Principalka sideedaad aa baranayna waxay tahay in labadada rook aa isku dhejisid ee labadada rook noqdaan kuwa isdaafacayo. Xaaladdan waxaa sameyn kartaa in aad boqoradda soo bixisid. Boqoradda markaa soo baxsato, waxaa arkaysaa labada rook in ay is arkayaan ee labada rook isdaafacayaan. Waxaana la yidhaahdaa connected the rooks, in labada rook ay isku xiran yihiin, is arki karaan, isdaafacayaan. Haddaba haddii ay taas samayn karaan, waxay samayn karaan weerar, wayna isdaafici karaan. Principalka sagaalaad aa baranayna waxay tahay knightkaada waa inay centerka taalaa. Tusaale ahaan positionkan haddii hadda knightka inta ay tagto, anagana aan centerka soo dhigano, waxaa arkaysaa knightkeena in ay active tahay. Okay, knightkan waa qaadan karnaa, laakiin hadda waxaa ka hadli doonaa In knightka markay centerka taalo ee marka ay gees taalo inay xoog badan tahay knightka markay centerka taalo, oo knightkan hadda waxay weeraraysaa keliya afartaas position ee arki kartaa. Annagana waxaa arki karnaa ilaa sideed position aan arki karnaa, oo knight markay centerka taalo way awood badan tahay. Haddaba isku day mar walba knightkaga in aa meelaha geeska aada dhigin, aad dhigtid dhexda, si ay meelo badan u weerarto ama ay u difaacdo. Principleka 10aad oo ah midka ugu dambeeya aan baranayna waxay tahay: iska ilaali double pawn ama laba pawn oo isdul saaran. Tusaale ahaan, positionkan haddii aad dhaqaaqyo caadi dheelno, waxaa arkaysaa inuu qaadan karo knightkeena, kadibna labada pawn ay isdul fuulayaan. Mana fiicna labada pawn markay isdul fuulaan, sababtoo ah ma isdaafici karaan. Oo waxaa arkaysaa hadda pawnankan inay isdaafici karaan, laakiin labada pawn markay isdul saaran yihiin ma isdaafici karaan, oo labadooda waa la ugaarsan doonaa. Saas awgeeda waxaa sameyn kartaa inaad bishopka inta soo dhigto. Hadduu qaatana, waxaa ku qaadanaysaa bishopkaaga. Haddaba iska ilaali labada pawn in ay isdul saarmaan, waana principleka ugu dambeeya ah ka hadli doono. Haddaba waxaa haray ilaa 90 principle ee leedahay ciyaarta chesska. Kuwaana waa kuwa ugu horeeya oo basicga ah, waxaana ka sameyn doonaa fiidiyaal tixano ah. Haddaba ugu dambeyn waxaa kaa rabaa inaad puzzlekan xelisid. Waa mate in two. Waxaa la rabaa inuu caddaan ka dhaqaaqo.